Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa maanta waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Cali Jeyte Cusmaan ayaana wuxuu ka ambabaxay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona gaaray magaalada Dhuusamareeb. Cali Jeyte Cusmaan ayaana waxaa la filayaa inuu kulamo midho dhal ah oo la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilihii u dambeeyey ku sugnay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Cali Jeyte Cusmaan iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan dardargelinta howlgallada ka soconaya gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Galgaduud, oo Cali Jeyte Cusmaan ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulana midho dhalo ay ku yeesheen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay kaga wada hadleen uu hogaaminayo Cali Jeyte Cusmaan ay kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka soconaya bariga gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba sida dalka looga saari lahay kooxda ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaana inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya waxa uu kulamo la yeelan doonaa siyaasiyiinta ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hoggaanka ciidanka, kuwaasi oo howlgallo la doonayo inay ka bilaabaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug inta ay kaga harsan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaana waxa uu ka mid yahay hoggaanka ciidamada macawisleyda, kuwaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo u igmaday inay hogaamiyaan dagaalka Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Cali Jeyte Cusmaan ayaana waxaa lagu xasuustaa kaalintii weyneed oo ka qaatay dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab, isagoona ahay hoggaankii ugu horreeyey oo Al-Shabaab kula dagaalamay gobolka Hiiraan kana saaray deegaano badan oo Al-Shabaab ay ka joogeen gobolka Hiiraan. Haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u igmaday inuu hogaamiyo ciidamada macawisleyda oo dadka deegaanka oo la doonaya in Al-Shabaab lagaga xoreeyo deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jeyte ayaana kalsii horreysay waxa ay ku shireen magaalada Maxaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray safar gaaban oo kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona halkaasi ay ku yeesheen wadahadallo ay kaga wada hadlayeen sidii loo soo afjari lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka soconaya maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, loona bilaabi lahay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab.